Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray injineero Turki ah, Al-Shabaab oo weerar dad lagu dilay ka fuliyey gobolka Bakool, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo si adag uga hadlay ciidamada loogaga dilay gobolka City, iyo Siciid Deni oo cashi sharaf u sameeyey madaxda ka qaybgalaysa shirka Garowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 2da bishii koowaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada barnaamijkii wararka oo faahfaahsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray injineero Turki ah. Wararka aynu ku helayno deegaanka Lafoole ee koonfurta magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi goordhow uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxaasi oo uu fuliyey qof ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameedkiisu uu ahaa injineerada Turkiga ee dhisaya wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxani ay waxyeele ka soo gaareen injineeradii ku howlanaa dhismaha wadada iyo qaar ka mid ah askartii ilaalada ka haysay aagga uu dhismaha laamigu ka soconayo. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, mana jiro faahfaahinna ka soo baxay dhinacyada dowladda Soomaaliya ee ku aadan qaraxaasi. Dhismaha laamiga xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa haatan maraya inta u dhexaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi, gaar ahaan halka loo yaqaano Soos. Booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la sheegay in dowladdu u xil saartay ilaalinta injineerada Turkiga ee dhisaya waddadaasi, kuwa oo marar badan weerar kala kulma dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar oo si adag uga hadlay ciidamada loogaga dilay gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka ee gobolka Soomaalida Galbeed Mustafa Maxamuud Cagjar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ayaa si kulul uga hadlay ciidamada ka tirsan booliska deegaankaasi oo lagu dilay galbeedka gobolka City oo ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay ciidamadii lagu laayay gobolka City, kuwaasi oo uu sheegay inay difaacayeen dadka Soomaaliyeed oo deegaankoodu xoogga lagu haysto. Maamulkii kan ka horreeyey ee madaxweynuhu uu ka ahaa Cabdiiley ayuu sheegay Mustafa Cagjar in si sharci darra ah uu u bixiyey dhulkaasi oo dadkii Soomaaliyeed ee lahaa aysan raali ka ahayn. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay inay xukuumaddiisa ku howlan tahay soo celinta dhulkaasi oo uu sheegay inay xoog ku haysato qowmiyadda Canfarta Itoobiya. In ka badan 500 oo qof oo shacab u badan ayaa ku naf waayay colaadda u dhexaysa qowmiyadda Canfarta Itoobiya iyo Soomaalida Galbeed, taasi oo salka ku haysa lahaanshiyaha gobolka City, kaa uu la aaminsan yahay in asal ahaan ay Soomaalidu leedahay. Dhanka kale, Al-Shabaab oo weerar dad lagu dilay ka fuliyey gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad saarnaa gaari qaadsiday. Gaarigaasi ayaa la sheegay inuu marayay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyey, afar qof oo isugu jira askar iyo ganacsato ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobta ka agdhowaa. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadan weerarkaasi dadka lagu laayay. Maaha markii ugu horreysay oo weerar ceynkani oo kale uu ka dhaco duleydka degmada Waajid, kaa oo dusha lagaga tuurayo inay ka dambeeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii dagaalamayaal lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay rasaaseeyeen gaari ay la socdeen dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ciidamada nabad sugidda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Geesta kale, maxaa looga hadlay kulankii Xasan Cali Khayre iyo Mahdi Guuleyd? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay kulan gaara magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulankan oo ahaa mid xog waraysi ayaa yimi kadib markii uu Mahdi Guuleyd booqasho ku tegay hoyiga uu Khayre ka degan yahay gudaha magaalada Garowe. Labada mas-uul oo muddo soo wada shaqeeyey islamarkaasina ahaa saaxiibo ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda dalka.
Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Khayre ayaa kulankooda uu saacado badan qaatay kusoo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan. Waa kulankii ugu horreeyey ee dhex mara ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo musharax Xasan Cali Khayre tan iyo markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Shirka madasha aragti wadaagga oo ay ka qaybgalayaan labadani mas-uul islamarkaasina uu soo agaasimay macadka Heritage ayaa maanta kasii soconaya magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa. Al-Shabaab oo qirtay in duqeyn lagu burburiyey idaacadda Alfurqaan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo lagu bartilmaameysaday xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Alfurqaan. Duqeyntaasi oo ahayd mid culus ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana fuliyey diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, kuwa oo ilaa haatan aanan la ogeyn dalka laga leeyahay. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku baahiyeen mid ka mid ah diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ayaa afar gantaal ku weerartay xaruntii idaacadda Alfurqaan ee ku taalay degmada Kunyo Barrow. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ay waxyeele ka soo gaartay dad shacaba, sidoo kalena burbur baahsan uu soo gaaray xarunta idaacadda Alfurqaan. Ma jirto cid weli sheegatay duqeyntan lala beegsaday xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Alfurqaan ku laayay degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee duqeymaha noocan oo kale ah ayaa waxaa inta badan fuliya diyuuradaha Maraykanka, kuwa oo taageero siiya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Maraykanka uu tababaray ee kumaandooska Danab. Dhinaca kale, Siciid Deni oo casho sharaf u sameeyey madaxda ka qaybgalaysa shirka Garowe. Magaalada Garowe waxaa xalayta ka dhacay munaasabad casho sharaf ah oo uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u sameeyey wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka madasha aragti wadaagga. Xafladani ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana ka qaybgalay madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax ka socota dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale dhanka Puntland waxaa casho sharaftan uga qaybgalay madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, inta badan xubnaha golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Shirka madasha aragti wadaagga ayaa maanta kasii soconaya magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa, sida ay horey u sheegeen xubnaha ugu sarsareeya macadka shirkani soo agaasimaya Heritage. Ugu dambeyn, saameyn durbaba ka dhalatay ka bixitaankii UK ee Midowda Yurub. Dowladda Britain ayaa waxa ay maalintii labaad ka maqan tahay Midowda Yurub kadib markii ay shalay isaga baxday midowgaasi, ka oo ay ku jirtay muddo 47 sannadood ah. Durbaba waxaa ka bixitaankaasi laga dareemay Jamhuuriyadda Ireland oo ah dalka keliya ee Midowda Yurub ka tirsan oo xad dhanka dhulka ah lale Britain. Dhanka kale, badeecooyinkii ugu horreeyey ayaa waxa ay ka gudbeen xadka u dhexeeya waqooyiga Ireland iyo qeybaha kale ee UK. Baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa toddobaadkii tegay si aqlabiyad la u meelmariyey heshiis ay dowladdaasi uga baxayso Midowda Yurub. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. War soo jeediyuhu waa anigu Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.